Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray, jimco wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn degmada Luuq ee gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay Jubbaland mar kale ka bilowday. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan, maamulka degmada ayaa la soo warinayaa inay taageereen hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, dalbadeenna in dowladda dhexe Soomaaliya ay dagaalka ka daysa dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Fariinta laga diray kulanka dhacay, xogaha ka soo baxaya iyo sidoo kale Maxamuud Sayid oo lasoo warinayo inuu isku keenay dhammaan dadka degan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Jubbaland dagaalka gobolka Gedo waa looga adkaaday, ciidankii dagaalka looga saaray xuduudda Soomaaliya inay dib usoo rogaal celiyaan waa habeenkii xala tegay. Sidaasi waxaa yidhi sargaal ka mida ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba miyay Jubbaland doonaysaa awooddeeda mar kale inay tijaabiso? Xerada PP1 ee magaalada Mandheera dadkii shacabkee degana kacdoon ayay muujinayaan, warbaahinta ayay la hadleen, waxay dalbanayaan mar kale in ciidanka Jubbaland laga qaado. Qaraxyo ayaa halkaasi ka dhacay habeena ka hor, dad shacaba ayaa ku dhintay, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Kacdoonka shacabkuna wuxuu daaran yahay culayska soo fuulay ee dadka degan PP1 iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Mandheera. Garbaharey waxaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan, iyadoo dhowaan lagu wado guddoomiyihii gobolka ugu magacaawna dowladda dhexe Soomaaliya halkaas inuu ka dego. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qodobadaas oo Jubbaland dhan ku saabsan ama Jubbaland oo kaliya ku saabsan ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka tirsan degmooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi ku yaala ayaa waxaa xalay iyo maantaba ka dhacay shirar isdaba joog ah oo Jubbaland ay ka abaabuleysay, ciidamada ka qoraysa halkaas, taasoo lagu sheegay inuu jiro culays ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso mar kale degmada Luuq oo degmooyinka muhiimka ku jirta inay xoogga saarto sidii looga faramarooji lahaa maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Islaam. Maxamuud Sayid Aadan oo si gaar ah deegaankan uga soo jeedaba degmadan dadkiisuna ay degan yihiin ayaa dhowrkii maalmood ee tegey telefoonka ku abaabulayay shirar isdaba joog ah odayaal dhaqameedyo, saraakiil Jubbaland iyo maamulka degmada. Ila wareejo ku sugan Luuq oynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen laba shir xalay iyo maanta inay kala dhaceen, kaasoo lagu taageeraya Jubbaland, inkastoo la isku maandhaafay qodobada qaar oo sida warbixinta lagu sheegay culays uu ka yimid. Haddana xogtu waxay tibaaxaysaa in weli Jubbaland ay doonayso degmooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi ku yaalla inay ka abaabusho go'aanadeeda ku saabsan dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la sheegay hadba meel inuu ku sugan yahay ayaa la soo warinayaa in uu la hadlay guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, ninkaas oo lagu magacaabo Caato, iyo sidoo kale Macalimow oo isaguna gobolka Gedo saameyn ku leh iyo dhinacyo kale. Waxaana la sheegay inay isku soo yacni isku keeneen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo ragga iyo dumarka dhammaan. Shiray u qabteen, waxay ku sheegeen shirkaasi lagu taageeraya Jubbaland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ka hor yimid oo diiday sida warbixinta aan ku hayno, waxayna muujiyeen inaysan qaadan karin go'aamada qaar sida ku xusan warbixinta aba wararka aan helayno, warbaahinteenuna ay markaasi ka soo xigatay dhinacyo ku sugan degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dhinaca Dolow, saad la socotaan, saameynta saraakiisha ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin ayaa ah mid aada u xoogan, waxaana wararkaan helayna ay tibaaxayaan in iyadana ay ka socdaan kulamo xoogan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa hadda gacanta ku haysa degmada Luuq iyo degmada Dolow, iyadoo laga saaray degmada Beled Xaawo. Gobolka Gedo ayayna saddex degmo kaliya ku soo ururta saameyntii Jubbaland: Ceelwaaq, Dolow iyo Luuq waa saddexda degmo hadda ay gacanta ku hayso Jubbaland marka la qiimeeyo toddobada degmo ee gobolka Gedo. Abaabulkaas ayaa lagu sheegay in Maxamuud Sayid uu doonayo ciidamo laga qoro ama lagu diyaariyo Luuq iyo ciidamo lagu diyaariyo Dolow inay soo aadaan dhinaca Beled Xaawo oo ay yacni usoo diyaar garoobaan sidii dib ay ugu soo laaban lahayeen ciidankii dhowaan laga saaray. Sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanka Suufka iyo ciidamada ku sugan xerada PP1 ayaa qorshuhu yahay in iyaguna kuwaas markay soo dhaqaaqaan iyaguna soo dhaqaaqaan. Inkastoo Luuq iyo Beled Xaawo aada u kala fog yihiin marka la qiimeeyo yacni masaafo ahaan, haddana wararku waxay tibaaxayaan inay suurtagal tahay Jubbaland inay yacni si walba oo.
Oo ay ku raadinayso dib u qabashada degmadan inay xoogga ku saarayso. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa warbaahinteena u xaqiijiyey in Jubbaland ay uga adkaadeen gobolka Gedo. Sargaal ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya ku sugan xere UK oo qadka telefoonkan kula hadlay ayaa waxa uu yidhi in madaxweynaha Jubbaland dib isku soo abaabulo oo weerar uu dib u soo qaado oo ciidankiisa uu isku keeno oo yacni duulaan toosa uu soo qaado waa habeenkii xala tegay. Sababta ayaa weydiiyey, waxa uu yidhi Jubbaland yacni siyaasad ahaana waa looga adkaaday, waa looga saaray Beled Xaawo, qabiil ahaana waan uga saarnay. Sidaasi daraaddeed yacni labadii kaar ee midna qabiilka uu ahaa, midna siyaasadda iyo qoroga uu ahaa, labadaba natiijo kama hayo. Sidaas waxaa yidhi sargaalkaynu la hadalnay oo xaqiijiyey arrintaas inay tahay dhab. Waxaa sidoo kale muuqanaya isbedelo kala duwan ay dhici karaan marka dhinaca kale la qiimeeyo, taas oo suurtagal ka dhigaysa in qorshaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay wado weji cusub uu yeelan kara marka la qiimeeyo doodaha qaar. Ma oga natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku halkuu ee uu ku biyo shuban doono. Waa hagaag. Dhanka kale, xero lagu magacaabo BB1 oo ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin oo ku taalla duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ayaa waxaa isku soo baxi ugu xooganaa ay sameeyeen dadka shacabka ah, taasay cabasho iyo walaacba uga muujiyeen ee ciidamada halkaasi ku sugan iyo sidoo kale fariimaha loo diray. Qaar ka mid a dadka dhaqanka iyo dhallinyarada iyo sidoo kale dhallinyarada ayaa la hadlay warbaahinta. Fariintan ayay u direen dowladda Kenya iyagoo dalbanaya in laga saaro ciidanka Axmedoobe.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa ni madaxweynaha. Dadkan inta joogo oo maanta inta isugu imaaday, maamo ma waan ku hadlay makadeeni maamo oo 30 onig korinaysa bilaa sabab la'aan inay inta ku dhimatay xaq ma aha. Waxaan codsanaa madaxweynaha Kenya William Ruto, dadkan waa dadkii ku soo doortay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha nimankan hanaga qaado. Madaxweynaha Kenya, Ilaahay weyn, isaga dadku weyn. Tan kale, mas-uuliyiinta laga soo doortay Mandheera, hadda maanta qof meedkan u imaaday ma laha, qof imaaday ma laha. MCA council imaaday, qof ka hadlay maana maqlin. Reer BP1 geedi way guurahayaan. Geedigan waxaa keenay dowladda Kenya keentay. Marka anaga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya William Ruto inuu naga raro nimankan. Qof kale waa ka codsanay, madax meel ka weyn oo lasalaha ma laha. Tan kale waxaan ku xijinaa mas-uuliyiinta Mandheera laga soo doortay, waxaa tihiin khayr mas-uul, nin mas-uul idinkuma jiro. Dadkan naga rara. Haddaad berii maanta naga rari weyseen, anagaa guuraynaa.
Marka labaad, dowladdeena horta waxaan weydiinaynaa dadkan inay dhiman doonaan oo nala dili doono. Markii shiftana lala soo dejinaya waa loo sheegay, fariinta waa haystay, way ogeed. Anakan inaan dhiman doono oo nala dili doono waan ogeen, maxaa yeelay dad aan weliga anagaba la degana nala soo dejiye. Shifta haddii lagula dejiya in lagu dila adna waa ogta, ciddii kula dejisayna waa ogtahay in ku dili doonto. Meeqaa dhimanaan leena? Marka yaa dhiman? Qofkii biibwan macnaha aan dhihi leen maanta qofka ugu jiro waay waa mid ku baxay. Anta dhiman marka meeqa waay oo u tirsan? Anaka ma ogin, dowladda ayadaa og. Waxaan u sheegaynaa anta naga dhiman lahayd way naga dhimatee, dowladdan ayada guri hana dejiso, meel safe hana geyso. Anaka dowladaan qabnaa, dowladdeena meel fiican hana dejiso. Meeshaan hadday ayada u doorato ha u deganaadaan, ciidamadeeda kama faragelinayn hadday ayada u doorato, laakiin meel safe ah from tomorrow hana dejiso. Anakana waa u guuraynaa, waa degaynaa.
Waa qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Mandheera. Isku soo baxaas ayaa ahaa meel lagu aasay hooyo la sheegay qarax inay ku dhimatay ama miino dhulka lagu aasay oo u dhow xerada BB1 ee ciidanka Jubbaland ay degan yihiin. Weli kacdoonku waa socdaa. Mar kale waxaa hadlay qaar ka mid a dhaqanka oo warbaahinta la wadaaga fariinta.
Group H H1 way group beertaydii ma tegi kara maanta. Hadda meeshaan ku taaganahay qadar uma lihi meeshiida beerta. Hadda gabadhaaney marxuumiddan maanta hadda la duug yahay, dhibku shalay ku gaari, waxaa la dhahaa group A A1. Jidkaas ayaa dhexmaray laba jid, jidka laba dhinac ay ka kala jiraan. Ayadoo sidaas ay tahay, beertii aabbaheed Ay lagu soo koriyey dhexdeedii ayaa dhibkan shalay ku gaari, nyaanyadii dhexdeeda looga dabay. Mar hadduu nimanka ay baarjiif naga jiraan meesha aniga aan joognin hadda, beerihii iskiimkii garboqol bibwanaas yahay. Marka dhulkan kulli waa dhulkii ay difaac jalfis ay iskaga dhigeen waay. Annaka iyo xoolahayna waa gadannahay. Marka dowladda Kenya, national government, waxaan ka codsanaa bifadlikum inay dadkan waa qaal.
Dowladda Kenya maadaama ayna soo duldejisay maleeshiyaad oo Jubbaland ayna soo duldejisay, waxaan rabi lahayn horta kwanza almuhiim waxaa waaye beerihii xoolihii horta intaan la geynin oo beerihii ay naga baaraan oo meenooyinkan iyo waxaan shalay gabadhaasay marxuumadda dishi ay naga baaraan oo si fiican nooga sajigareeyaan. Haddii ciidan la dhex degaana ciidan garanaynaa beerihii waaga beri salaadii biibwan maamooyinka, ciyaalka, wixii dhammaal, duqooshinka dhammaala, matareesa intaan soo qaadan xoolaha soo wadana ayaan dowladda horteeda soo dhex degaynaa.
Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland oo Soomaali ka imaatay. Annaga ilmahanaga beeraha ku korsanaa. Maanta qaraxay noo wada geliyaan beerahii dhan, meelaan ku shaqaysanayna malaha. Annaga maanta wax countiga ka imaaday oona garab taagnaay MCA Faysal Basaaki jiro oo xalay nala taagnaay, kuwa kale annaga ma arkin. Annaga waa guuraynaa Kenya, haddaata waa guuraynaa, haddii kale aheenna si deg deg ha nooga qaado kuwaan.
Magacaygu waxaa la lahaa Qaasim Cabdi Cali. Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Biibwan niman maleeshiyaas oo dhulkooda soo gubay. Qaxooti ma noqoni karna annaga. Waxaan nala istaagna meeshan MCA Faysal Cabdinuur Kileex weytaan hanoo daas noo imaad weysay kuraa meesha usoo doonadeed adaa taqaana, gaafana adigana adaa taqaana. Meeshaan nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn, gabadhaan siday u dhimatay inaan u dhimanaa diyaar unaan. Beerihii waxaana noola gelay, beerihii waxaana noola geli, gabdhahayna beerahay wada aadayan, beerahay ku wada dhammaanayn, beerihiina waxaanaa wadayeen. Tafadhali sana, waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa nimankan inay naga soo bixiyaan.
Aniga hooyaday Biibon iyadoo 3 sano jirta imaaday, haddana waayeel way joogtaa. Anigana 50 jiraan ahay. Weligay qarax maan arkin, nin qori wadon Kenya ahayn weligay ma arkin. Waddankan ku dhashaan ka cararhayaa, waddankan u dhashaan, ciddaan u dhashaan ka cararhayaa, nimaan garanaynaan uga cararhayaa. Tafadaali saana bandiirada Kenya, dowladayna, madaxdayna waxaan ka codsanaa dadkaanaan garanayn oon awlaadaynan aan fiigayn, annagana aan fiigayn, inayna dhaafisaan ka codsanaynaa.
Bibon aan ismaqalna. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna nabad iyo caafimaad Allah siiy. Teedi kale waxaan ka hadlayaa annaga reer Bibonanan meeshaan beerahayna maalin walba dhinac niman aan annaga garanayn ayaa ka soo degaya. Markay hadlayiin oo idaacadaha ka hadlaan waxay dhahan waxaan degannahay duleedka Tula Amiin. Meeshaan ma Tula Amiin amase waa Kenya? Bibuwan aan joognaa anaga maaha meeshaan Tula Amiin wax lama. Tula Amiin waa Soomaali. Wixii kulli intay ka soo tageen beerihii bartankooda ay degeen. Ilmihii maalin walba midaa goosanaya bambada beerta dhexdeeda ayuu dhigayaa. Ilmahayna khatar ay ku jiraan. Meel kasta wax baa noo yeella, cid soo fiirin male. Ala ilahan dhibkaasaana haysta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla isdeji. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxtin leh oo lala yaabaa ka dhacday Bibon. Aan ka tacsiyeynaynaa kow dhammaan reer Mandera iyo ummadda muslimka iyo adduunka dhan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya inay soo dejisay Bibon maletias from Jubbaland ay noo keentay. Markii ugu horraysay beerahayna la deji, la celiyey, Soomaaliya loo celi, dagaal lagu soo qaaday, nagula soo dhex celi. Mar labaad iskuulkayna la deji. Iskuulkayna hataa khatar ah, ilmo ma geli karaan, ma miinaysan yahay, ma naqaana. Ma beenteeya? Beerahayna miinaa la geli. Ma beenteeya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis. Miinaa la geliyey. Maamaa noogu dhimatay xali, aaskeedaan joognaa. Faadima Barrey aa dhimatay, Allah u naxariista.
Maamo kulayl badan oo aad qaali nooga ah oo nin rag hataa ka qiimo badana naga dhimatay. Waxaa dili Kenya dishay. Hadday ciidamada Jubbaland halkan imaani lahayn, Faadimo Berrey wakhtigeeda ha gala, ma dhimin lahayn. Kenya aad dishay. Dowladda Kenya aan u haysanaa number one. Madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa, dowladdaanaasna soo dhex dhigtay Jubbaland, haddii aad naga qaadi weysi, waxaan codsi u dirsanaynaa dowladda Soomaaliya, ha naga qaado ciidankan, ha soo galaana cawada. We shall tell the government of Somalia, let them come and defend us. The Kenya government was unable to defend us. We don't know why. Why our people are dying day and night. We don't know. Ma naqaana annaga dadkayna waxay ku dhimanayaan. Dowladda Kenya wayna difaaci weyday. Waan u sheegnay, 10 jeeraan u sheegnay, mar ma aha, laba ma aha. Dadkayna heer waxay marayaan qaraxay ku dhintaan. Yaa sababay? Dowladda Kenya sabab u ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah, cawadayay ku baranin nimankaas meesha ha noogala qaada, hanala dhaafi, hanaga qaada dowladda Soomaaliya. Waa qaadi weysi Kenya. We don't know why. Dadkayna maxay u dhiminayan? Ha nagala qaada.
Waxaan joognaa BP1. Waxaan iskugu imaanay qabri ku yaalla BP1. Waxaana duugaynaa Maama Faaduma Barey. Maamo shalay gurigeed ka baxdi oo beereed aadi oo ilmeheed qudaar u raasidisi oo wixii magaalada ay ku joog leedahay ka raasatay ayaa markay soo galbatay explosive ku istaagtay, way dhimatay. Dad badan waxay sheegeen waxay waddaa ku qaraxay, waxay wad ku qaraxeen, waxay ku istaagtay ayaa ku qaraxay. Meesha waxay ku waysay lugtii, isbitaalka loola orday, waxay ku dhimatay isbitaalka Mandera referral ku dhamaatay. Maamada Allah u naxariista. Maamada way tagtay. Waxaan u malaynayaa dhimashada maamada waxaan istaajin karin ma laha, laakiin waxay noqoni badbaadista reer Bibon insha Allah. Geed dheer iyo geed weyn, geed yar waan u fuulaynaa insha Allah. Marka ugu horreysa horta nimankii waan bixinay, waa la soo jibiyey, haddana waa la soo celiyey, mana ka saacanayn insha Allah, waan bixinaynaa, meel looga carara ma laha. Dowladda Kenya waa inay ka warhaysa ummaddeed. Waxba maa kaali ay imaadaane, marka ummaddeeda ay imaadaan insha Allah. Maamadu way dhimatay, laakiin waxaan inga ballan qaadi muddo yar dhexdeed nimankan inay kacaan ma ligayba, taas waa inga ballan qaadi. Waana soo noqonaynaa reer Bibwan ahaan. Had maanta tacasiyaa noo yeesh ka dhaa reer BP1, reer BP1 tacasiyaa hadda noo taal. Tacasiyad markaan dhammaysan waa isu soo noqonaynaa, waa tashanaynaa. Dadweyne tashti waxay noqon karin ma laha. Waan soo qayli, markaan qaylinayo oona hadlay, dad qaarkood waxay malaynayaan nin waala inuu hadlay. Waxaan u hadlay inay waxaan soo socdaan aan garanay. Maantan waxaan ii sheegi, tan haddaa laga hortag waay, tuutan ka weyn inay noo imaan doonto. Intay noo imaanin waan fadhiisanaynaa, waan tashanaynaa, wixii taladaas aynu tustaan ku dhaqaaqaynaa insha Allah.
Waa hagaag. Waa shacabka ku dhaqan Mandheera, xaafadda BB1 ee gudaha gobolka Waqooyi Bari, oo cabasho xoogan ka muujiyey ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan, iyagoo dalbanaya in laga saaro ciidankaas si ay dadka shacabka u helaan nafaas iyo nabadgelyo. Waxaana sidoo kale fariin ay u direen dhinacyo kala duwan ay ku sheegeen abay u sheegeen inay muhiim tahay culayska in laga dulqaado, cabashadooda in la dhageysto, iyo sidoo kale yacni ciidanka la dul dejiyey in laga dul saaro oo laga raro guud ahaanba. Dhanka kale, Garbaharey markaan eegno, wararkii ugu dambeeyey, kulamo xoogan ayaa halkaasi ka dhacay dhowrkii maalmood ee tegey. Shirar isdabajoog ayaa socday, calanka Soomaaliya iyo xitaa sawirka Xamse Barre iyo Xasan Sheekh ayaa lagu dhejiyey xaafadaha iyo sidoo kale fagaaraha magaalada Garbaharey, caasimadda gobolka Gedo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay aada u soo dhaweynayaan dhismaha Jubbalanta labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto gobolkaasi, iyadoo qorshuhu uu yahay inay xoojiso aragtid ku saabsan in la helo Jubbaland, inkastoo arrintaas khilaaf xooggan uu ka jiro oo Xasan iyo Xamse aysan isku aragti ahayn. Xamse Barre waxau leeyahay nin ka soo jeeda ama nin ay qaraabiyiin Axmedoobe aan geyna Garbaharey oo madaxweyne ka dhigin.
Xubnaha ka soo jeeda Garbaharey waxay ku doodayaan dowladda ku jira, haddii xukuumaddii aad joogtaan Axmed Kismaayo joogo, nin kalena uu joogo, yacni Garbaharey lagu doorto, berri way heshiinayaan. Oo shalaba way dhacday markii Seeraar iyo Xidig ay sheegtay madaxweyneyaal ee dabadeedna ay ku heshiyeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taas marka waa culayska ugu weyn oo arrintan ku saabsan. Dib aan ka falaqay doonaa wixii soo kordha oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaad.